Gudabiirsi Ciise, Gudabiirsi dagaal waanu go'aynaa, TikToka ka kaca. War xaggaa horta qabaan sibaa ka guursan Boorama? Anigu su-aashaa Gudabiirsiyagay marka hore Gudabiirso waxaad isweydiisaa, Dhulbaanta halkuu tegey? Federaalka wa tegey? Bajad ma u hayaa? Caafimaad ma u soo daayey? Beer ma u soo daayey? Riig ma u soo daayey? Midna uma soo dayey. Somaliland buu lacagtu
Ugaas Mideeye oo si xun u soo karbaashay beesha Samaroon, isaga oo xaqiiqada jirta u sheegay, waxaana uu ku yidhi: Samaroonoo, dad ayaa idinka waalay oo laf idin tuuray oo idin yidhi Dhulbahanteba waa ka go'ay Somaliland, idinkuna wax iska celiya oo gooni uga go'a. Ugaas Mideeye ayaa yidhi: Samaroonoo, afarta qof ee qurbaha ka soo qaylinaya meel idin wadi maayaan. Afarta Nimcaan Hilaac ku jira jar bay idinka tallaabsanayaan. Samaronow, intaan meel kale laydinka talin, idinku tashada gudihiinna oo wax isla afkarta, kana tashada mustaqbalka aayihiinna. Haddaba adigu dhegaysigaaga kadib waxaad ka fahantay iyo falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe suu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe.
Midna uma soo dayin. Somaliland buu lacagtuu soo daayey, iyagana waa loo diiday. Haye, Puntland bajad bay ku lahaayeen, iyaga wax ka dhistay beriga hore, waa laga jaray. Malag uga dooda ma haya? Maya. Mid federaalka uga dooda ma haya? Maya. Qaramada Midoobey xali maamulkaa Somaliland buu ka tirsan yahay baa layidhi, lacagtiisana waa lasoo qaatay. Xildhibaanadii dagaalka ku jiray ee Gooja Cadde ayaa Hargeysa jooga. Ma hayaa Dhulbaante? Waxay qoladan isbiirsi waalay ee TikToka uga qaylinayaan waxaa weeye, anuu maaha inaan Isaaq saxan yahay, Isaaqa waa kuwan aakhire ka xidha weeye, laakiin waxa weeye waxa idin waalaya waxa weeye dabada le ka wada. Waxa maqasheen Dhulbaanta go'ay. Dhulbaanta qori qalalan buu la go'ay, qori xabadi ku jirto iyo gaari meel taagan oo shidaal hayn oo Ceergaabo waxa shidaalka ugu saddexdii jeer ugu soo daray, saddexda shidaal ha ka go'ay oo bilaa mushahar ah. Xildhibaan la magacaabay oo marna Puntland galay, marna Warsiga tagay, Xamar tegey. Kuwii la magacaabay Xamar tegey, kuwii dagaalka, xildhibaankii dagaalka ku jiray baarlamanka Somaliland maanta ma dhex fadhiya?
Ugaas Mideeye ayaa cod dheer ku yidhi: Samaroon reer xun ma aha ee waxaa xumaynaya oo sumcadda ka dilaya midharhka qurbaha ka soo qaylinaya oo leh Dhulbahantaba ka go'yo ka go'a Somaliland oo qoriga qaata oo wax iska celiya, lamana garanayo meelay kaga bilaabaan dagaalka. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u dirayso beesha Samaroon? Adiguse maxaad ka leedahay hadalka waqti xaadirkan ka soo yeedhaya Ugaas Mideeye oo ka mid a dadka social media ka qaaqleeya?
Ta kale, waa lagu soo carmiyey. Afarta qurbaha jooga kuwaalay, afarta TikTok islaamaha kuwaalay, afarta Nimcaa ku jira maxaa kula kuwaalay, afartaasaa kuwaalay ku yidhi ka kac, ka kac, ka kac. Maxaad Burco ugu dooli weyd? Kusoo dul Burco, ku dul Ceergaabo, Gabela intay ku jirtaa intaas soo Isaaq male, ku dul. Intay Hargeysa ku jirtaa Miriro, ku dul. Maxaad gurigaaga u duminaysaa, dhakhtarkaaga u duminaysaa, caafimaadkaaga u duminaysaa, saldhigaaga u duminaysaa ee hodhowna dhagxaanta uga guraysaa? Yaale Boorama miyaan kula leenaha? Haddaan imanka Israa Gudabiirsay ku maag oo aan Burco maalin walba duulo xagga kale ka rogo, ma Gudabiirsaa waxyeelo mise Burco? Hadhowna anunbaa dhagxaanta ururinaya, aduunbaa dhagxaanta ururiya. 200 oo dhallinyaraa xidhan. 200 ee dhallinyarada xidhan dowladda qaladka leh. Anaa hadda idiin sheegay, dowladda qaladka leh. Gudabiirsi ma xuma, laakiin Gudabiirsiinta dabada ka wada ayaa waalaysa ee dabada ka wada ee maqlay Dhulbaanta go'ay. Dhulbaantana ma lagu dooda, lama hayo. Qoramadii madoobaa laga soo waayay bajetkii, hay-adii baa laga soo waayay caafimaadka, kuwii beerahay biyaha laga soo waayay. Dowladdii Soomaaliya diiday oo aniga ii soo disay iyagoo garaadadii la jooga oo adigu aad qaadataa. Xaggeed tegaysaa adigu markaa? Waa inaad marka hore malag kuu dooda heshaa oo Samaroon ah, oo marka hore aad tirahda maamul baa noqonaya noqotidii malagii kuu doodala. Dhulbaanta malag waayo gooni qoor fadhiya oo maamul xitaa noqon kari lahaa oo cidi jooga. Adiga adigoo bartamaha ku jiro, xaggaana Kilinka Shanaad kaa xiga, xaggana Jabuuti kaa xigto, halkana Isaaq kaa xigo, Isaaq waxla leh, halkeebaad ka doodi? Malagaaga waxbuu soo maray horta ku doodinaya. Waa inaad intaa fahantaan. Dad aqoon leh oo aan ka dhamine ayaa tihiin. War annagaa Isaaq karbaashayna, dastuur bay ka cabanaysa, dastuurkiina adeerkaabaa ku yimi oo wabara isagoo kun xanuun qaaday intaa martihaa 15 sanad saa wareegayay oo daalan oo hadalku ku adag oo needahaya ayuu gurigiisii.
Ugaas Mideeye ayaa ku yidhi beesha Samaroon: haddii aad Isaaq la colowdeen, maxaa Gabiley ugu duuli weydeen? Maxaa Hargeysa ugu duuli weydeen? Maxaa magaaladiinna isaga jejebinaysaan? Miyaydan caqli lahayn? Maxaa idiin diiday in caqliga wanaagsan idin shaqeeyo oo maskaxda fayoobi wax kala garato? Haddaba adigan ku weydiiya, maxaad ka fahantay hadalka Ugaas Mideeye? Maxaad se ka leedahay hadalkiisa? Nin xaqiiqada jirta dhow uga siiyey Samaroon baa mise waa nin iska hadlay uun?